Meheradaha Homebay oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka, kuwa carruurta iyo kuwa dadka waaweyn labadaba, ayaa macaamiishooda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland waxay ugu bushaareeyeen inay u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan oo 65% ah, kaasi oo ay ku heli karaan dhammaanba noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha ay hayaan meheradahani. Meheradaha Homebay waxay ku kala yaalaan xaafadda Calaamada, agagaarka dugsiga 26-ka Juun iyo weliba agagaarka garoonka Timcadde. Sidoo kale qeybta afraad waxay ku taallaa magaalada Boorama. Dhammaantoodna meheradahani waxay ku sameeyeen qiimo dhimisan ballaadhan, taasi oo soconaysa muddo bil ah oo ka bilaabmaysa maantu ay bishu tahay 4-ta Sebtembar ilaa laga gaadhayo 4-ta bisha Oktoobar ee sanadkani 2024-ka. Waa fursad kale oo ay meheradahani u soo bandhigeen macaamiishooda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Kaalay oo ka faa'iidayso.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.